Mataqaanaa luqadda Ingiliishka? Mataqaanaa luqadda Sawaaxiliga? Mataqaanaa luqadda af Carabiga? Mataqaanaa af Soomaali sida loo qoro? Luqadahaas qayb kamid ah haddii aad taqaanid, laba kamid ah haddii aad taqaanid, tusaale si Soomaaliga iyo Ingiliishka laisugu turjuma haddii aad taqaanid, shaqo fiican baa ku hayaa. Maalinka ay kaasoo gelaysa waxa weeye $50. Shaqooyinkaasi waxa weeye waa shaqo loo yaqaano freelancing. Waxaa ka shaqaysanaysaa website-ka aan tusi doono. Lacag fiican maalin kasta waa ka sameyn kartaa. Website, saaxiibayaal, aan idiin sheegay waa kana. Website-kan waxaa lahaa fiverr.com baa lahaa. Hadda dhalinyarada Soomaalidaas waxay ka shaqaystaan website-kaas. Hadda ninkaa dhalinyarada magaciisa waxaa lahaa Yesman. Haddii aan waxa weeye aan soo furo, wuxuu qabanayaa keliya wuxuu isku turjumayaa luuqadaha Englishka iyo Soomaaliga. Basic waxa weeye shaqo u fiican oo maanta la qabto oo ka fudud runtii ma jirto. Yarkaan lacag badan buu ka sameeyaa dabcan online-ka. Meesha haddii aan ku dhufto, 400 oo erey wuxuu ku turjumayaa $5. Standardka haddii aan ku dhufto, 1500 oo erey wuxuu ku turjumayaa $15. Premiumkan haddii aan ku dhufto,